Dhawaada, soo dhawaada. Waa la kacay Yurub, 9 baan arkayaa. Salaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. In yar, in yar baan leeyahay, soo yar bata. Arrin yar baan doonayay oo tasamafala inaan halkan ka sheegno iyo Garba Ciise inaan ka hadallaan doonayna. Soo baxa, soo yaaca. Dhibaatada Garba Ciise haysata. Aa Nuura Cabdi, soo dhow aado. Maasha Allah. Soo bata, soo bata, soo bata. Qof baa caymaday qof. Soo yaaca, soo yaaca. Fusiya halgan, soo dhawo aado, mahadsanid. Love you too. Soo bata, soo bata, soo bata. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Alisa 30 qof. Salaamu calaykum. Leyla, soo dhawow aado, soo dhaweyna abti, soo dhawaada. Okay, waan iska bilaabanaynaa. Waxa weeyaan, insha Allahu kariim, khayr baan sheegaynaa. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno. Gabadh baa jirta, gabadh yar oo kasoo qaxday Garba Ciise. Gabadh agoonay wadato, carruurtii magaalada Biki bay keentay. Magaalada Biki gabadha yareed maan naqaana see u socotay, way socotay, Dirna bay tagtaa la yidhi. Dirdhaban way ka tagtay, waxay u dhaaftay baan maqalnay xaggaa iyo magaalada Jijiga. Kadibna gabadha yareed waa ninkii la baafinayey, waa ninkii sheegaynay, baafinaynay. Kadibna gabadha yareed telefon baaba soo dhacay baa la yidhi, waxaaba lagu haystaa Libiya oo magafa haystaa la yidhi. Adduunyada Ilaahay ma aqaana gabadha yar, meelaha 14 jir, 15 jir waxay tahay ma aqaano, iyo 16 jir ba aqaano. Gabadhii gabadhaa dhashay maanta oo kay Facebook ka qayliyeysay. Waxaan malaynayaa videoga lasoo dhigay numberka gabadhan oo ku yaalla halkii lagala xidhiiri lahaa. Waxay ma aan igu maqala gabadha hadlayso la $7,000 iyo mooyaan wax la leeyayaa la rabaa. Ilaahay ha badbaadiyo gabadhaa yar, waa cadow bay gacanta kaga jirtaa. Waa wax laga xumaado. Dadkeenii, dhallinyaradeenii saasay u tahriibayaan oo haadiya waraaba sidaa oo meel kasta cidlo kasta ugu boobayaa. Waa wax lagu xumaa, wax laga xumaado. Ilaahay ha badbaadiyo gabadhaa yar. Laakiin haddaad wax u tari karaysiin oo Ciiso ha gurmano, nin kastaba wuxuu heli karo ha lagu tuuro gabadha, maadaama numberkayga uu meesha yaallo. Ee haddii account ay leedahay oo account wax weyn imanka lacag haddaad diraysiin, account haddii lagu shubo lacagtaasi, wallaahida imanka haddaad dirtid $100, waxay u noqonaysaa ilaa $400 haddii si toosa loogu diro. Laakiin haddii account loogu shubo waxay u noqonaysaa $5,600, 5,600 oo qarshi ayaa unoqon. 1,600 oo qarshi waa lacag badan weeyaan markaad Etoobiya joogtid ayaa ugu biiraysa. Marka gabadha dadka telefonka ha lala xidhiidho, ha la yidhahdo war account gabadha ha loo furo oo wax loogu soo rido. Markaa qof kastiba maanta ha gurmino tolkayow. Waxa weeyaan tii Roodad Daayir annaga oo la maxaa daala dhacayna tani kalena nagu soo guud dhacday. Waa dhibaatada tolkeen haysata. Waxa weeyaan waxa noogu wacanna waad ka garanaysiin. Sidaasuu dadkeenni haadiya waraaba sidaas ula kala boobayaa. Dee wax la tirin kara maaha. Qarshiilay ku dhacday, maxay, Xabiibo Belbelaaf bay ku dhacday. Ma tirin karo walaalayaal, moogtay, ma tirin karo. Waa wax lanoogu talagalay in lanagu baabi'iyo, lanagu bahdilo. Waad garanaysiin DJ Subeer, waad garanaysiin maxay Mo Faarax, waad garanaysiin maxay Alexander Song, waad garanaysiin maxay ahayday ninka safiirka laga dhigay ee magaalada, ninkii ina geesigii ina Idris Faarax Cabana shaqadii laga eriyay lagu bedelay nin daboola ah oo khaniisa oo Isaaq lagu bedelo Habar Awala. Oo wax laga xumaado, wax lanoogu talagalay in lanagu baabi'iyo. Khadraabeesiga waxa weyan xerooyinkeeni militariga ee Jabuuti waxaa lagu tababaraa ciidamadii Khadraabeesaa lagu tababaraa, ee Muuse Sandhi ee Habar Awal baa lagu tababaraa, waad aragteen. Waxa weeyaan wax alla waxay ciidamadeenii lagu tababari lahaa la siiyaa. Wallahi waa wax laga xumaado. Waa waddankeeniya gebigiisiiba la afduubtay oo dad shisheeye ay afduubteen, Toomita Yaro iyo Khadraabeesi iyo dadkoogii. War waxa weeyaan waxba nooma hadhin annaka, wallahi waxa noo hadhay male. Waa iska waxa weeyaan war wax laga dhinto ayaana haysta, wax laga dhinto ayaa la haysta. Waa wax cajiiba weeyaan, waa wax cajiiba waxana haysta. Dadkeeniina siday u silcayaan aad arkaysiin. Waxbay ratee loo qaban. Hadduu qof kaloo shisheeyey imanka uu xanuusto, markaaba waa lala hortayay oo de ministiradeenii baa amar markaa la siinayaa, sidii maxaa yeelay ina Muuse Dawaalo amar la siinayaa, Cabdilqaadir Aadan Sheer baa amar la siinayaa, kuwaasa amar la siinaya, la odhanaya makadaa lacagta soo bixi keeska oo qaad baa la odhanaya. Laakiin kuweyna ma jirto, halkaa noogu baktiyaan. Baasaboorkii baa xitaa loo diidaya. Anna Balbalaaf waad garanaysiin halkii inay ku dhimatay, xitaa baasaboorkii baa loo diiday. Markay faamigeygu yidhahdeen war annagaa dhoobsanayna, bal baasaboorun gabadha noo siiya, halkaa noogu baktidaan, halkii bay ku dhimatay. Markaa war in madeerayaalo hee dhahda magaalada Garbaciisa waad ogtihiin way godoonsan tahay. 7,000 oo qof ayaa ku godoonsan oo dumar uurli ku jiraan, odayaal duqii ku jiraan, carruur yaryar ku jirtaan. Maanta ina Cagjar wuxuu ku leeyahay ciidamaan u dirayaa Amxaarada.
Oo Tigreega la soo dagaalamaysa. Dhulkeennii oo dhanna cadow baa haysta. Bal ka warrama in madereer waxbaa si ah. Garan mayno waxaan si ah waa la noogu talagalay. Waxa waan iska waa inaan wala garanaana, inaan su-aal isweydiino maba ahinba. Waa inaan su-aal isweydiino maaha. Way iska caddahay, way iska caddahay, way iska caddahay, way iska caddahay, way iska caddahay. Markaa inaan ka fal celino waa ka ogaaskeenii iyo aamusan, odeedeennii aamusan, siyaasiyiinteennii aamusan, musheekhdeenii iyo aamusan, waxgaradkeennii iyo aamusan, intellectuelkeennii iyo aamusan. Cid kasta waa shug weeyaan. Maxay kuweenii maalqabanada ay aaminsan yihiin? Wax alla wax hadlaya ma jirto. Afarteenna qof ee qurbaha ka qaylqaylaysa maana cid kale ma aamusan, ma hadlayso. Maanta waad arkaysaan Kiiraaya Abuu waxa ku dhacay, ayseynabagaruida waxay ku samaysay. Waraabaha iyo Jibuusiyaannimadaba waa qaadaa laga yidhi oo dhabarka saaro. Annagu Jibuusiyaan ma nihin baa laga yidhi, annagu Canfar baan nahay baa laga yidhi. Ka warrama markaasuu Jibuusiyaan inaan heedhe. War inaan heedhe, ciil looma dhinto, inaan ciil looma dhinto, inaan ciil looma dhinto. Ilaahayow, calamay ka taagtaageen ee Tajoori iyo Ubuq baa la yidhi. War calamada waxa ka taagtaagaya waa iska ognahay, waa ina Geela Doofaar wey, ina Geela Doofaar waxa dabka ka shidaya ee maxayday gobolka Selel waa ina Geela Doofaar weeyaan. Inuu wuxuu doonayaa uu iska keen jeediyo, uu meelo kale nagu wareeriyo, uu nagu jeediyo doonaya. Taa la socda dadow, inuu waxaan ay ina Geela xukuumadda ina Geela Doofaar ay khadraabeeso ay ka dambeeyaan, taa waa ina ogaatiin. Soo garanaysiin? Marka waxa weeyaan dadkeenu war maanta waxa weeyaan ilmaadareyaalow, rag iyo dumar, aan ogaana sida noola dhaqmayo ee bahdilaadda, sharaf darrida ah, kuwiirsiga, baabi'inta, barakicinta. Maxay waa ninkaa iska walarka markhaati indhihiinoo shanaad wada arkaysiin. Wax alla wixii aan lahayn oo dhan baa shisheeye lagaga riday gacanta. Carab baa laba minister la siiyey, Carab qaxooti ah oo waddanka ayaa laba minister la siiyey. Reerihii Ciise oo dhan baa wada qatan. Isaaq baa saddex afar minister la siiyey iyo dowladdii oo dhan gacanta lagaga riday. Habar Awala annaga safiiradeennii oo dhan baa la wala siiyey. DJ Suwed khaniisiintoodii oo dhan baa meel kasta laga keenay oo wax alla wixii aan lahayn oo dhan lagu sharaxaya. War maxaan sugaynaa dado? Bal maxaan sugaynaa? Anugu antaan ka yaabanahay, maxaana aamusiiyey? War maxaana aamusiiyey? Maxaa si naga ah? Maxaa si naga ah tolkayo? Maxaa si naga ah? Maxaan anagu u daba ordaynaa dadkan shisheeyaha? Waa Abuuyo miidhan, waa Xuseen Dakharre oo tagay Boora ma joogay. Waad arkayseen Xuseen Dakharre shalay toole, waad arkayseen maaha? Waa kuwanka dhacami daba orda. War maxaa dadkeenni dabaqoodhi ka wada dhigay iyo dabadhilif iyo shisheeye jacayl ka wada dhigay, shisheeye kalkaal ka wada dhigay? Maxaa annaga na cadubay? Maxaa sida naga dhigay? Maxaa na baabi'iyey? Reer baayo iyaa kule weeye, waa reer baayo iyaa kule, reer baayow iyaa kule weeyaan, reer baayow iyaa kule weeye. Soo garan maysiin? Wallaahi billahi watallaahi, waxa weeyaan waxaana la arag oo la maqal baa nagu dhacay. Waxaana la arag ina Cajar wuxuu ku leeyahay iyo qambaarkii waxay ku leeyihiin ciidamaan u diraynaa, maxay ahayday, Amxaarada oo difaaca. Waar Garbaciisa maad xoraysiin iyo Cundhufo iyo Cadayti. War waxaan nacam wax suurtagalaba maahinba waxay ku hadlayaan. War waxaana uga cabsoonayaan Abe Axmed hotel male, waa laga wada adkaaday. Nimanka Tigreegana Maraykan baa iska wata. Maantada aqalka cada Maraykanka waxaa laga soo saaray baaq la leeyahay far ma qaadi kartiin laga leeyahay Amxaarada iyo dowladda Etoobiya. Soo garan maysiin? Markaa waxaan ay Soomaalidu uga cabsoonaysa Abiy Axmed waa maxay? Waxay Soomaalidu Canfarta uga cabsoonaysa waa maxay? Anaa odan Ciisena waxaan ina Geela Doofaari Khadraabeesa uga cabsoonayna maxay tahay? Wax alla waxay haystaan male ay isku difaacaan, ay nagaga hor yimaadiin ma jirto. Waayo haddana la cabsoonayna dado? Anu wantaan fahmi laah. Jibuusiyaan baan ahay. War waxa Jibuusiyaan la yidhahda ma jiro. Saynab Goriila ku cimil qaata waxay ugu jawaabtay Abuu. Waad arkaysa sida u caytamaysa, u caayayso, ay noo caayayso, ay leedahay dusha saare Jibuusiyaan, anagu Jibuusiyaan ma nihin ay leedahay. War maxaa na cadubay annaka? Maxaa na cadubay? Maxaa na dhiyaajaamiyey? Calaa kulli xaal, arrinta gabadhaa baan usoo galay, gabadhaa yare miskiinada ahee lagu haysto Libiya. Waxaan ilaahay war iswada xil saara, gabadha ha loo gurmado, ha laga soo sii daayo meesha, Ilaahay ha ka soo badbaadiyo. Waxa weeyaan wakaade walaalayaal, intaasaan raba inaan inila wadaago. Gabadhii Roodana de iyadana halkii bay ku cadilan tahay iyaduna.
Wallaahi billaahda dhibaata ay madareelan haysata. Maalin kastaba qayladhaan baa soo dhacaysa. Magaaladii Garbaciisa halkii bay ku xaniban tahay. Maasha Allah, roobkii baa da'ay, alxamdulilah. Intaas ah khayr aan sheegaynaa. Roobkii baa da'ay oo gunta ka dhacay, karantii baa da'aysa. Waxaa lagu leeyahay roobabka da'ayay innaba caadi maahin baa lagu leeyahay. Magaaladii Dirrabe uu haaqay. Maatadan Erer baan la hadlayay oo Erer waxaa lagu leeyahay roobka ka da'aya xiinkiisa, qofka telefonka aan kula hadlayay xiinkiisa waad ka yaabaysaa. Maasha Allah, dhulkeennii waxaa lagu yihi roobkii waa gow. Bal insha Allah markuu roobku doo, warhaa munaafiqiin baan wadannahay gebigeennuba, dad isnacay baan nahay ay oo dulli ah, oon waxba nacayn, oon damiir lahayn, oon dhiig lahayn, oon sharaf lahayn baan noqonay. Ilaahay hana badbaadiye. Wax weyn nagu raagi maaye. Wax intaa rumaan raba inaan soo galay. Berri baan baxi doonaa, shaqa tagi doonaa insha Allah. In madaraal waan soo wada salaamaya. Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay war fiican. Dee sidaad ogtihiin, Tigreegiina dagaal bay qaadeen maanta magaaladii gobolkii Raaya ee ay isku haystaan Amxaarada iyo magaaladii maxayda Humeera way qabsadeen. Waxaan maqlayaa inay soo galeen deegaanka Canfarta, inay soo galeen baan maqlayaa. Marka insha Allah raggii waxaa laga yaababa sida ugu dhaqsaha badanba inay soo galaanba kililkeenna iyo magaalada Dirraba inay soo galaan. Wax alla wax tabaabulsheedsanayo oo raggaa u tabaabulsheedsanayo ka hortagaya ma jirto. Bal ka warrama, maxaan Tigrey iska celinaa? Canfar baan iska celin kari lanay oo dhulkeennii haysate. Marka waa wax lala yaabo, waxaan haysta garan mayne. Ilaahay hanoo farash hanoo bixiye. Waxa weeyaan in madareyaal, wallahi waa wax niyad jab dadka ku ridi kare, laakiin ma niyad jabayne, waan guulaysanaynaa. Waxay u baahan tahay dabka marka la hurinayo, waad aragteen cawska marka kibriidka lagu shiro waa la huriyaa, wuu ololaa marka dambe. Waxay u baahan tahay bildhaantii yarayd ee dabka ololin lahayd umaan u baahan nahay. Wallaahi bilaahi, waxaa kaloo maqlay labadii inin ee Facebooka ka hadleen, labadii nin waa la qaqabtay baa la yidhi. Ninkii maxayday ka hadlayey Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle ina Geela Doofaar ka hadlayey waa la qabtay baa la yidhi. Kiira iyo buurta Cali Sabiix hoosteeda kasoo hadlayna waa la qabtay baa la yidhi. Labadiiba waa la qabtay. Ninkii 44 jir baan ahay lahaa ee u ekaa ilmaha yara 15 jirka u ekaa waa la qabtay baa isagana la yidhi. Ha wallahi waa waxbaan na haysta, wallahi waxbaan na haysta. Dibi madow waa in la qadaa, dibi madow oo indhaha laga soo saaro waa inaan la qadaa, sidan si maaha. War maal ma haysano, maalkeeni shisheeya wada qaatay. Maal waxay aan lahayn Tommy Tayere iyo Alexander Song iyo DJ Subeer iyo Mo Faarax iyo baa ku tegey iyo Khadraabeese iyo reerkoogii baa ku kala tegey. Maanta waan gacmo marannahay waddankeeni. Itoobiyana waxay u wareegtay Berbera u wareegtay, xitaa waxaa la nagala wareegay. Bal inaan haddaba aan si kala nahay. War xitaa ilaaheenii dhaqaalaha ee siyaasadda ayaa lala wareegay, kontrabaankii wixii aan kunana lala wareegay, bacmisharigii baa lala wareegay, boorarkii baa lanoo, boorarkeeni way soo xidhmayaan dhowaan. Bal ka warrama halka lanoo gaadhay, waana lacagteeni waxa lagu dhisanayo dhulka. Markaa inaad raciil iyo cadha looma dhintee. Waan sii daynaya inaad waxaasoo dhan u fiirsado. Inaad asalaamu calaykum, inaad reer waan sii daynaya. Asalaamu calaykum.